Go-aankii Boris Johnson ee ahaa inuu 5 usbuuc hakiyo shaqada baarlamaanka UK waa sharci darro, sida ay xukuntay maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi Britain. Mr Johnson, ra-iisul wasaaraha Britain, ayaa horaantii bishan kala diray baarlamanka, balse maxkamaddu waxay sheegtay inay khalad ahayd in xildhibaanada laga hor istaago inay shaqadooda gutaan xilli laga doodayo Brexitka ama kabixidda ay ka baxayaan Midowda Yurub dalkaasi Ingiriiska, oo kama dambays noqonaysa 31-ka bisha Oktoobar. Madaxweynaha maxkamadda sare ee UK, Lady Hale, waxay tidhi saameynta aasaaska dimuqraadiyaddu waa arrin weyn. Xafiiska ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in weli ay qiimeynayaan go-aanka maxkamadda. Boris Johnson wuxuu ka dooday in uu doonayey in hakinta baarlamanka ay bilaabanto ka hor khudbadda boqoraddu ay ka jeedinayso labada gole, si uu u dejiyo siyaasadaha cusub ee dowladdiisa. Balse dadka dhaleeceeya waxay sheegayaan inuu doonayey in baarlamanka uu ka hor istaago in ay su'aalo adag ka keenaan qorshihiisa Britain ay uga baxayso Midowda Yurub. Koox xildhibaan ah ayaa hadda ku baaqay in ra-iisul wasaaruhu uu iscasilo, baarlamankana uu si deg dega shaqadiisa uu bilowdo. Hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha Jeremy Corbyn wuxuu sheegay in go-aanka maxkamaddu uu muujiyey in Boris Johnson uusan jeclayn dimuqraadiyadda, isagoo intaa ku daray: "Waxaan Boris Johnson ku casuumaya hadallada taariikhiga ah inuu ka fiirsado go-aankiisa." Iyadoo gebagabaynaysay guddoonka, madaxweynaha maxkamadda sare Lady Hale waxay tidhi go-aanka ah in boqoradda lagula taliyey hakinta hawsha baarlamanka inuu ahaa mid sharci darro ah, sababtoo ah wuxuu lahaa saameynta ah jahwareerinta ama ka hortega awoodda baarlamanka ah inuu guto shaqadiisa dastuuriga ah iyadoo cudurdaar rasmi ah aan loo haynin. Lady Hale waxay sheegtay in go-aanka ay isku raaceen dhammaan 11-ka garsoore ee maxkamadda sare inuu yahay mid muujinaya in baarlamanka shaqadiisa aysan hakad ku jirin. Go-aanka Boris waa waxba kama jiraan, mana shaqaynayo, waxayna u taallaa guddoomiyaasha aqalada baarlamanka iyo midka Lordska inay go'aansadaan waxa xiga ay samaynayaan. Gudoomiyaha aqalka baarlamanka John Bercow wuxuu soo dhoweeyey xukunka, wuxuuna sheegay in hawsha ay si deg deg ah u bilaabmayso dib u dhac la'aan. Wuxuu intaa ku daray inuu la tashan doono hogaamiyaasha axsaabta siyaasadda sida ugu dhaqsaha badan.